Waxaa inoo bilaabmaya talaalka cudurka dabaysha oo noociisu yahay mOPV2. Talaalkaas wuxuu ka bilaabmayaa gobolka Nugaal guud ahaan, afarta degmo: degmada Buurtinle, Dangorayo, Ayl iyo Garowe aynu joogno haddeer. Talaalkaas waxaa targetku yahay in la gaaro caruurta 5 sano ka yar, ilaa 89,000 carruur gaaraysa. Waxaa ka shaqaynaya tiiman fara badan oo ilaa iyo 80 ilaa iyo 200 oo tiim ah. Waxaa weheliya talaalkaas vitamin A. Vitamin A-gaas waxaa la siinayaa ilmaha 6 bilood ilaa iyo 1 sano jira, ilaa iyo ilmaha jira sanad ilaa 5 sano, oo wuxuu la socdaa talaalka. Talaalku wuxuu soconayaa muddo 4 maalmood ah oo ay maanta kow ka tahay ilaa iyo maalinta afraad. Haddii uu galo soonka, insha Allah wuu soconayaa, ma joogsanayo ilaa iyo maalinta afraad la gaaro. Ujeedku waxa weeye, saynu horey ula soconay ama ay tahayba, ka hortagga cudurka dabaysha oo muddo badan jiray, shaqadiisana la hayay, haddana ay jiraan outbreakyo waddanka ka jira oo xanuuno dilaacay awgood oo usoo laabtay xanuunku, kambeynadan loo qabanayo. Marka waxaa la rabaa tiimanku dhammaan inay ka taxadaraanin oo shaqadaas si loogu talagalay ay u qabtaanin, sida horey loogu sheegay ama loogu brief gareeyey tababarada marka loo qabanayay, iyadoo ay kow ka mid tahay talaalka oo la ilaaliyo, waqtiga oo la ilaaliyo, talaalka oo sidoo kale la ilaaliyo, oo dhalooyinka ama vialska la isticmaalayo. Sidii wasaaraddu idiin sheegtay, la rabo in tiim kasta dhalooyinka lagu tiriyo ama DFA kasta dhalooyinka loo dhiibo, maalintii tiim kasta laga tiriyo oo la soo celiyo, oo iyadoo la diidayo in aysan hal dhalo lumin. Sidoo kale waqtiga in la ilaaliyo, sidoo kale inaad xoogga saartaanin inaad gaartaanin targetkii la rabay, ilmo kasta oo 5 sano ka yar inaan la miisgarayn. Sidoo kale in loola macaamilo hooyooyinka ama waalidiinta guryaha joogta si wanaagsan, laga dhaadhacsiiyo waxyaalaha la rabo. Haddii mararka qaybta ay caqabad timaado, si degan looga dhaadhacsiiyo, wixii diidma ah la xaliyo, wixii idinku adkaada dadka kale, ama DFyada ha ahaadeen ama DPO-yada ha ahaadeen ama qolyaha gobolka ha ahaadeen ama DSMC-yada iyo qolyaha wacyigelinta oo UNICEF ay qayb ka tahay, qolyaha wadaadada loogu talagalay inay ka qayb qaataanin, qolyaha guddiyada xaafadaha, meelihii caqabada idinkaga timaado inaad soo sheegtaan oo soo gudbisaanin baa idinkana la rabaa. Marka maadaama la filayo wixii Sabtida loo gaaro ama Sabti ama Axad, waxaa la rabaa labada maalmoodoo hore, maanta iyo berri, in si xoogla loo shaqeeyo oo ay shaqada badankeeda la qabto maanta iyo berri, oo la rabo ay targetkii aad maalinta saddexaad ka shaqada aad qaban lahaydeen ama maalinta afraad inay gasho maalinta labaad qaybtaad xooggeeda la qabto. Maxaa yeelay Ramadaanta waxaynu shaqaynaa waa gelinka hore, gelin labaad la shaqayn mayo. Marka waxaa la rabaa labada beriyo hore, maadaama ay shaki badan uu jiro in Sabtida ay noqoto Ramadaan, inaan shaqada xooggeeda saarno labada beriyo hore inaan qabanno. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa isduwaha caafimaadka gobolka, isagaa insha Allah wixii kaloo.